Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulka madadaalada ee telefishinka Star TV oo alaaba aad kala socotaan telefishinka Star TV. Barnaamijka daawadayaal waxaa si wada jira idiinla socodsiinaa Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, iyo anigoo Mustafe Maxamed Cumar ah. Daawadayaal, sidii aad nooga barateen barnaamijka waxaad kaga bogataan riwaayado iyo sheekooyin ay bulshadu noo soo qortay. Markaa Faaduma, maxaad haysaa barnaamijka? Kusoo dhawow.
Intaa laga jira. Aad baad u mahadsan tahay Mustafe. Intiinii hore ee daawadayaasha markaasi barnaamijka xulka madadaalada ku xidhnayd, barnaamijka toddobaadkii hore waxaa noogu marti ahaa kooxda Jacburbaan, islamarkaasna ka dhisan magaalada Hargeysa. Haddaan in yar idinka xasuusiyo daawadayaal, markaasi barnaamijka intiinii aan nasiib u yeelan xagga ka qayb qaadashada inoogu soo dirtay dhinaca sheekooyinka dhinaca Gmailka, aad baanu uga cudur daaranaynaa, balse intii aanu idinka soo gudbin karo waanu idinla wadaagi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Mustafa, haye, barnaamijku waa barnaamijkii, waa furitaankii barnaamijka ayaynu taaganahay. Maxabad sheekaabaad inoo soo qaban mise waxaad inoo soo qabanaysaa xabad riwaayada?
Waa tahay Faadmo, kolley sheekooyin iyo waynu haysanaa iyo riwaayadaba, kii aynu kolleyba ugu horreysiin karna inuu horreysiin, laakiin anigu waxaan jecelahay inaan xabad sheekaa kusoo horreysiiyo. Sheekadan waxaa soo qoray nin la yidhaha Cabdikariin Axmed Maxamuud, waxa uu ka soo qoray magaalada Ceeri Gaabo. Sheekadani waxay ka sheekeynaysaa qaab berigii hore ama dowladihii hore, xilligii Soomaaliyadii, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, ha ay ragga dadka xagga dhimirka wax ka qaba ay ku jaagarayn jireen. Markaa maalin maalmaha ka mid ah dhakhtarka ayaa raggii xagga dhimirka wax ka qabay la tijaabinayay baa goob la isugu yeedhay. Ninkii maxaa ahayd tijaabinayay ayaa soo hor fadhiistay. Markaa mid ka mida buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Haddaan kuu keeno xabad cambe ah oon bileer kuu soo saaro, midina kuu soo saaro iyo malgacad, maxaad samaynaysaa? Halkaasuu yidhi: Waan qaadayaayo cambaho bileer ku jiraan qaadaya, waan soo maydhayaa, kadib mididaan ku kala jeexayaa, malgacaddaan midhaha kaga daadinayaa, waan cunayaa. Markaa sidaa markuu yidhi baa la yidhi: Adu waad fiicanta, waad dhadhaweysay, waad fiicanta, waad garatay, adigu iska fadhiiso. Marka maskaxiyan baa ragga loo tijaabinaya. Mid kaloo ag fadhiyey baa loo yeedhay isagana. Waxaan uu leeyahay un dhegeysanayay isaguna.
Haye.
Waa loo yeedhay, wuxuu ku yidhi: Haddaan bileer kuu soo saaro xabad maroodiya oon midi iyo malgacadna kuu soo saaro, maxaad samaynaysaa?" buu ku yidhi. Isna intii kii hore yidhi ayuunbuu ka daba yidhi, una wuxuu buu yidhi waan Dee ninka waxaa halkaa ka muuqanaysaa maskaxdiisa caadayna, wuxuu yidhi: Intaan qaado maroodiga, intaan bileer ku qaado oon soo maydho, ayaan midida ku kala jeexayaayo, malgacaddaan midhaha kaga daadinaya, markaa waan cunayaa.
Sidii nin loo Isleeyahay dee waa dad waalna isku dayanay sidii kii hore yeelunbaa si fiican unbaa ku
Waxaa ka muuqatay inaanay maskaxdiisu fayoobeyn.
Waxaa jirta sheeko ay inoo soo dirtay Muuna Cabdi oo joogta magaalada Hargeysa. Aad baan daawadaha marka dambe ugu mahad celin doonaa. Waxay tidhi sheekada sida dadka dhimbirka oo kale ayay markaasi nala doonaysaa inay nala wadaagto. Markaa sheekadu sida tan ayay Mustafa u dhacaysaa. Runtii laba nin oo waalan ayaa meel iskugu yimi, dabadeetana way iskhilaafeen: adaa waalan iyo adaa waalan. Markaas waa adaa waalan basi adaa waalan mise ma waali suu ka keliya, maxaad ku caddaynaysaa inaad waalayn?
Sursugan inoo cadaynaya dhagax buu qaatay mid ka midi. Kadib dabeetana dhagaxii markuu qaatay buu yidhi, "Maxaan qaado sidaa?" Markaasuu yidhi, "Bisad." Markaasuu yidhi, "Yaa kuu sheegay inaan bisad sido?" Marka waxay ku cadaynaysaa mataqaanaa kolley dadka dee waalwaalan marka ha maxaad ku garatay inaad bisad sido? Isagii ayaa makhraatiga u furay. Aad baan daawadaha ugu mahad celinaynaa sheekada aadka u gaaban markaasi nala wadaagtay. Mustafa, barnaamijku waa daahfurkii oo dabcan waxaad inoogu furtay sheekooyin gaagaaban oo aada u xiiso badan. Bal maxaad inoo soo qabanaysaa?
Duniya akhrisabaan.
Islaanta qooqday.
Duniya akhrisabaan.
Iimaanka beeshay.
Duniya akhrisabaan.
Hadday ilmaha yar inay afduubto Aqooni siisay.
Duniya akhrisabaan. Duniya akhrisabaan. Duniya akhrisabaan.
Waa tii ay eeddaa.
Duniya akhrisabaan.
Isku kaayo eega.
Duniya akhrisabaan.
Duniya akhirsaban aniga iyo islaanta.
Duniya akhrisabaan.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hoo nacnac hoo.
Nagada waxaad dhulka ka gurtay dooni mayne.
Maya, anaa dhigay hooyo, adaan kuu sii dhigo, markuu yimaado ayaan lahaa sii cun.
Haddaan waa lagu joogsadee.
Laguma joogsane, waa kanoo waa siduu yahay.
Adigu adigana garanaya, adigu tumaadahay?
Aniga Weris baa la yidhahdaa, adigu i garan mayside.
Weris suma gurigayga miyaa timi?
Sanonimase hooyada geelooyin maanu hayn oo imigana jimciyad kuma wada jirno.
Wallah, ma islaantii berigii daawaa naga xadaadahay?
Waar aniga ma ahayn, anu waxba ma hadeesi.
Ya.
Ileen qofku waa qof maraana. Waxaan ku idhi hooyo.
Naagtiga maraan.
Haa, waxaan ku idhi Allah waa inankii sida ahaa. Allah, subxaan Allah.
From the start.
Yaa subxaan Allah, inankaa yari tacliintuu leeyahay haddaad ogtihiin ood aragtaan. Allah ilaahwna dilo hana doorin, ducana waa ku jirtaa ee habaar buu dadku moodi. Alla ilaahw hana doorin.
Waxaan ku idhi.
Ee horta maxaad guriga sidii tuugta ugu soo gashaa?
Tuugta horta Gurigu horta waa baakhaar baa horta dad badan ah oo raggan sii baxayana maxay ahayd?
Sawaqarka lama soo garaaco. Yaa raggan sii
Raashin baa laga misaa meesha.
Maxaad leedahay ku hadlaysaa imiga?
Maxay tahay dee? Asalkaba raad badanaa gurigu siduu yahay.
Waa raadka ayaa jooga, adigunbaa soo galay. Ninkana waa ninkii maraanka ahaa ee u dhalay Xaaji Mataane.
Maraan lahaana intaa waa lay gurayaa, wuxuunbaa dhaafay, xaggaana waxbaa u socda, xaggana waxbaa ku socda.
Hadda waan aqaanaa gododla waryaahe. Anuu shan nin baan hortaa soo guursaday. Markuu raggu wax u jeedo ayuu yidhaa, maxaa halkan sidan yidhi? Gidaarka ayaa la hadlay, halkan ayaa ku fadhiisay, maxaa weelka caynkan? Waxaan ku idhi waryaahe.
Asalkaba kolkuu raggu danaha ka hadlaan iniguna gododla ku sheegtaa.
Ceer gododla kuma sheegnay, waxaan ku idhi
Dadkana dhaafayee na jiidhayee dhan walba u socda nagala hadla.
Ka soco.
Naga daabaan.
Waar ujeedadaada.
Iga daabaan ku yidhi gurigan, iga daabaan ku.
Waar in Xaaji Mataankii maraanka ahaa weeyaan baan ku idhi.
Ya?
Xeryaha dawladda ciidamadu iska galaa, halkuu doonuu iska galaa, meel waliba uu mudaxile. Waa ninkaasi ay qolada kala qaadatay weeyaane.
Ama kii abiyi lacagta lahaa.
Dee kii aabihii lacagta lahaa, lacagtii meel walba meel walba Meel walba wuu mariyey oo shalaytoo ugu dambaysay wuxuu geeyey New York.
Oo muxuu dabiibi waayey?
Haddaynu intaasi kaga soo noqono.
Raggan iminka jooga, raggii waayihii hore hadday taariikhdooda dib u akhriyaan, wax badan baa laga faa'iidaya.
Waa kolley intaasi bartamihii barnaamijka ayaynu markaasi dhex mushaaxaynaa oo daawadayaasha dabcan sheekooyinkii naga soo gaadhay ayaynu doonaynaa markaasi inaynu hadba sheekada ugu xiisaha badan ee daawadayaasha inala soo gaadhay inaynu markaasi la wadaagno, si caajiska iyo daalku markaasi uu inooga duulo oo aynu cabaar u wada caweyno. Mustafa, runtii waxaa jira sheekooyin aada u xiiso badan oo dhinaca daawadayaasha inaga soo gaadhaysa. Markaasi sheekadan baan doonayaa inaan markaa inooga sii daba raaciyo intaa videoga markaynu kaga soo noqono. Waxaa ii soo diray Maxamed Yuusuf oo jooga magaalada Burco. Aad baan ugu mahad celinayaa daawadashada, ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Waqti waqtiyada kamida buu yidhi ayaa nin gurigiisa joogay, dabadeetana bisad had iyo jeeraale sidaad aragtay ama se aynu la soconno bisadaha la iskama soxo, had iyo jeeraale guryaha inta badan majority way joogaan. Kadib dabadeetana bisadii unbuu mar walba guriga soo gashaa, mar walba wuu arkaa, waxba wuu ka cuni kari waay, wuu ka seexan kari, bisadu arka. Dadka qaarna bisadaha qaar way ka baqaan. Dadka qaar baa ka baqa. Markaasi dabadeetana ninku gabadhiisiibuu ku yidhi, "Naheedhe, bisadan inaga kaxeeyo, meelaha inagaga eri." Daadna gabadha juuqba may odhan, ogtay inay bisaduna soo noqnoqonayse. Kadib maalintii dambe uu qaado 20 sekadood ayuu ka laaba.
Haa, intuu qaaday bisad buu 20 sekadood ka laabay, gurigii buu kusoo noqday. Dee gabadhi ma ogeyn bisad qaaday wax kale, inuu iska yara baxay moodis. Sidaa haddana markuu usoo noqday bay albaabka ka furto, waxaa arkay gabadha hoosteeda. Albaabka markay furtay, bisadii halkaas soo kala taagan. Haa, gurigii bay uga soo horeysay. Kadibna muu hadlina, wuu iska aamuso, muu odhan xataa gabadhi bisada baan qaaday. Wuu iska aamuso oo xishoodo, gurigiisa wuu iska gala. Dhowr cisho markii kasoo wareegtay ustaad raaciyan buu yidhi, maxaad samaysaa? Haddana wuu qaaday, 40 sekadood buu ka laabay meel. Wuu fakey, 20 kale ku dira. Muxuu isiri 20-kan bay soo dhaafto weerada, bal 20 kale ka laab. Isla 20 kale kasoo laabanaya, isla eeday kasoo daba raacay. Kadib maalinta haddana gurigii buu soo garaacay sidii si leeg, wuxuu arkay bisadii. Dabeedna wuuba yaaba, Ilaahay baaba yaabu keeno, wuxuu sii talo waxan ma waxbaaba la socda. Dib buu dabeetana usoo laabto, wuu iska fadhiyo. Ayaama markay kasoo wareegtay maalinta dambe bac ku qaada, wuuba walwaalayba, magaaladu kala baxa. Goor markaa maqriba weeyaan. Dabeetana dunida dabadeedu geeyey, wuu lugaynayaa. Markii dambe Mustafa wuu lumay ninkii. Dabeetana gabadhiisi buu soo galay. Markuu bisadii uu jawaankii ku xidhan tuuray ayuu xaafadii soo garaacay, udee lumayba. Naayaha markaasuu ku gabadha, ha halow, tiri hee, uri tii habaarka qabtay ma joogtaa? Mise yidhi, mise tiri tee de iyadana ciyaalkeeda. Markaasuu yidhi, naa bisadii ma joogtaa? Ay tiri dee maxaa dhacay, soo halka joogta? Yidhi noo soo dir masiibadaas, iyadaa waddanka kala garanaysa, ana soo kaxaysa, iyadaa waddanka kala garanaysa, ana soo kaxaysay buu yidhi, noo soo dir bal. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadahaasi sheekadaasi, intaasaan kasoo qaadanaynaa, waayo sheekadu waa sheeko aad u dheer oo qosol badan. Marka waxa sidaynu aragnay ama si ogsoonahay, bisadaha haddeer haddaad masalan Hargeysadan intaad ka kaxayso aad Burco geysoo kale, dib bay usoo noqonaysa gurigii ay taqaanay, kama laabanayso. Ahaa, aad bay caqli badan tahay. Mustafa, haye, bal adigoo sheekada ay noogu xigta markaasi, inagoo doonayna daawadayaasha markaasi inaynu la wadaagno sheekaba sheekada ay ka xiiso badan tahay.
Hahay, sheekadan aan gacanta ku haya hadda waxa soo qoray nin magaciisa ku sheegay Axmed Yaasiin Maxamed. Magaaladu jooga, meesha jooga kuma qorno. Wuxuu yidhi inaan sheekadan kaga qayb qaato ayaan doonayaa barnaamijka qosolka. Barnaamijka qosolka wuu kusoo qoray moogta. Marka barnaamijka waa xulka madadaalada, dabcan ma qaldana.
Kolley mar haddii dadkii ay qoslayaan oo Mustafa ay markaasi caweynayaan, kolley dee waa qosoluun. Inagu inoo soo xulo sheekooyinba sheekay ka xiiso badan tahay aynu doonayna markaasi inaynu la wadaagno, ayna la wadaagaan. Marka gar bay u leeyihiin daawadayaashu.
Dad badan baa u yaqaana barnaamijka qosolka moogta.
Haye.
Markaa sheekadani waxay u dhigan tahay nin iyo xaaskiisii oo markaa gurigooda ku wada qadaynaya, oo markaa weelkii qadada ku jirtay sidaa bileerkii bariis ku jiray baa saa hor yaalla. Kadib gabadhina dhinacayna ka cunaysaa, ninkiina dhinacaas. Gabadhiibaa dhinaceedii, ninku aad markaa qadadii uma cunin. Dee walaa gabadh
Isbahaan Mustafa wuu yidhi inanku. Haye, kolley marka la arooska lahayn aad baa loo kala xishaa.
Dhinaciisii kama cunin qadadii.
Dhinaceedii.
Dhinaceedii iyadu way ka cuntay. Kadib dhinaceedii dhinaciisi baa istirina, haddaba dhinaciisana ku dara. Kan cuni waayey, adba cun, hadduu cuni waayey. Kadib waxay istiri sida waa yar foolxuma haddaad xaggaa gacanta inta sidaa tira xaggaa kasoo qaadqaadatee, sideed tiraahdaa. Markaasay sheekay usoo qabatay. Xaaji, waxaa la yidhi dayaxa iyo dhulku sidaasay u wareegaan sida bileerka.
Markaas dhinaciisi ay doonaysaa in la haye.
Saasay u wareegaan baa la yidhi, maxaa ka jira? Deedna xaggii qudradda lahayd bay xaggeedii markay soo marsatay ayo isna uu ku fahmay moogti. Kadib wuxuu ku yidhi, waa run macan, markay saa u wareegaan haddana saasun bay usoo wareegaano.
Astaqfirullah. Wallaahi sheeko.
Ay, wuu ka fahmay moogti isaguna.
Ku fahmay, wuxuu yidhi, mar hadday sidan wareegaan.
Ha, markay dayaxii cadceed saa wareegaan haddana way soo wareegaan, halkoodii bay kusoo noqonayaan.
Waay subax walba.
Ku fahmay dabcan ninkaas nin aad u caqli badan baa ahaa.
Waxaan doonaya markaasi Mustafa waxa aan doonaya sheekadeedii ugu dambeysay inaan daawadayaasha usoo qabto, maadaama uu barnaamijka la wadaagayo Maxamed Muuse Jaamac Haldoor ayaan doonaya inaan daawadayaasha markaasi aan kula caweyno. Waa sheekooyin aada u xiiso badan. Ha, Absolutely. Waxaan doonayaa markaasi inaan la wadaagno, bal waxaan leenahay daawadayaal naga guddooma.
Iyo sheeko gaaban. Sheekadan aan maanta idiin hayaa waxaa la dhahaa "Ninkii miskiinka garaacay maxuu ku dambeeyey?" Waxay ahayd haweenay dhowrsoon. Waxay Ilaahay mar kasta ka baryi jirtay inuu siiyo reer iyo qoys wanaagsan. Alle subxaana wa tacaala waa u rumeeyey riyadeedii oo waxa ay guursatay nin shaqaysta oo hanti fiicana leh. Habeenkii ugu horreeyey aqalgalkooda, markii arooskii laga dareeray, cashadiina loo soo dhigay, ayaa waxa ay maqleen albaabka gurigooda oo la garaacayo. Ninkii reerka lahaa ama caruuskii ayaa waxa uu ku tiraabay oo yidhi, "Waa kuma talo qofka xilligan albaabka nagu garaacaya?" Ninkii ayaa waxa uu furay albaabkii oo waxa uu arkay nin taagan debadda albaabka oo leh, "Walaal, waxay sii waan gaajoonayaae." Waxa uu ku yidhi, "Isug." Kabacdi waxa uu soo qaatay baakoorad weyn oo waxa uu la boobay oo kood kasta ku dhiftay ninkii miskiinka ahaa. Ninkii miskiinka ahaana waa uu ka cararay meeshii. Daqiiqado kooban kabacdi ayaa waxaa dhacday in ninkii caruuska ahaa uu qaylo ku dhufto oo albaabka ka boodo. Haweenaydii uu qabay ayaa yaabtay oo waa ay sugtay. Muddo dheer ayaa ka soo wareegatay intay sugaysay ninkeedu intii uu ka soo laaban lahaa. Kadib waa ay ka quusatay, waxayna u tagtay qaadi oo ay fasaqaad ka qaadatay. Ayaama kabacdi waxaa gabadhii u soo fadhiistay nin kale oo guursaday. Habeenkii ugu horreeyey aqalgalkooda, markii arooskii laga dareeray, cashadiina loo soo dhigay, ayaa waxa ay maqleen albaabka gurigooda oo la garaacayo. Ninkii ayaa ku tiraabay oo yidhi, "Waa kuma talow qofka albaabka nagu soo garaacaya?" Waa uu ka furay. Waxaa dhacday in albaabka kadinka uu taagan yahay nin miskiina oo dawarsanaya oo leh, "Walaal, waxisii, waan gaajoonayaae." Ninkii ayaa ku yidhi, "Isug." Gabadhii ayuu u yimi oo ku yidhi, "Na orod u gey cashadeenna ninka miskiinka ahaa cunee." Gabadhii ayaa qaaday oo hordhigtay cashadii. Daqiiqada kabacdi waxa ay ku soo noqotay ninkii gabadhii iyadoo ooyeysa. Waxa uu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxba umay sheegin, oohinteedii ayay sii wadatay. Waa uu sasabay. Kadib waxay ku tidhi, "Ninka hadda aan cashada u geeyey waa ninkaygii hore ee i qabay aniga. Waxaa dhacday in habeenkii ugu horreeyey aqalgalkayaga uu nin nagu soo garaaco miskiina sidan iminka uu inoogu soo garaacay isagu." Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Walaal, waxisii, waan gaajoonayaae." Isna baakoorad ayuu soo qaatay oo kood walba ku dhuftay. Kabacdi ninkaygii isna daqiiqda kabacdi ayuu albaabka ka booday oo wax ku dhacay moojaane waa uu soo noqon waayey. Halkaa marka ay sheekada marinayso ayaa waxaa oohin jabsaday oo aad u ooyey ninkii.
Sheekooyinkaa haldoor inta aynu kaga soo noqono.
Ilaahay caqliga iyo cimrigaba ha ku dheer ayaanu leenahay Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo wiil aada u daaya runtii. Intaasi sheekooyin aada u xiiso badan buu jeceliyay inuu asxaabtiisa iyo dadkiisa markaasi la wadaago. Bal Mustafow, waxaan doonayaa inta aynaan u gudagelin xabad riwaayadaad markaasi doonayso inaad inagula caweyso annaga iyo daawadayaasha. Aniga laftarkaygu daawadayaasha ayaan ka mid ahay, Mustafow. Bal waxaan doonayaa xabad sheeka ah inta aan doonaya daawadayaasha markaasi inaan ku macasalamayo, maadaama uu soo gaadhay barnaamijka guntii iyo gebagabadii, inaguna aynu sheekooyinkeena la talax tageen aadka u xiisaha badan. Nin baa riyoon jiray, Mustafa. Ha, nin baa riyoon jiray. Daawadaha noo soo qoray barnaamijka hadhow kadib ayaanu markaasi u mahad celin doonaa. Waxa weeye Sacda Siciid Yuusuf oo joogta magaalada Hargeysa. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Mustafow, waxaa la yidhi nin baa riyooday, dabadeetana mar walba uu riyoon jiray. Saqbarka tahay ayuu kici jiro sariirta xunbaa ka khayr sariirta hoosteeda waxbaa ku jira. Wuu kacaa, wuu degaa, wuu eegaa, saa wuu waayaaba. Haddana waa ku bushiraa.
Haye.
Haddana marba dee.
Waxaa la dhahaa khayraad baa la dhahaa taasoo kale.
Wuxuu sameeyey maalinkii dambe siduu marba marka ka dambeysa u riyoon jiray unbuu si wareedhe dhimatay waxba kaan noloo goraad seexataba garanaysid.
Markaasi riyada dadka qaar basiba fasilanaya. Markaa daawadayaasha waxaan doonaya inaan riyada u yara fasilo. Riyadu wax kale kuma riyoon jirin ninku oo dee khaladaad kale, waxyaabo kale ismaysa wiri jirin dan, laakiin waxa uu ku riyoon jiray in bahal ama waxuun dee ka sasinaya ay sariirta hoosteeda halka madow ay ugu jiraan. Saasunbuu micnihiisu ahaa. Sida ay sheekadu inagu soo gaadhaysa ayaa saas. Kadib dabadeetana Mustafa wuu cararay. Waxaa lagu uri, wareedhe, gabadh halkaa joogta ayaan adeersanahay, soo waxaan dee khibradu leh.
Hay, kaa daweynaysa.
Dabadeetana wuxuu yidhi gabadhii uu tago nainaadara habeen oo dhan maskaxda waan riyoonaya, sariirteeda hoosteeda dee ka baqaya. Dabeetana waxaa ku tii, waryahay, labadii wiigba, bishiiba laba wiig $200 soo qaado ike oo lacaga haddaad doonaysa inaad ladnaato. Ha, dabeetana waxaa la yidhi dhowrkii labadii wiiga hore markuu geeyey ayuun buu yidhi, "Ah, maxaad ka doonaysaa inaad anagada de maya riyadii may dayne, riyadii may dayne." Wuxuu yidhi, maxaa $200 faas weeye dee, oo mushahar dhan.
Lacagtii baa kaa
Dabeetana sidii isagu isaga riyoodo bay gabadhii maalin dambe isagoo dariiq maray unu dhowr cisho u iman de dhowr bilood aanu iman ayay suuqa isku arkeen. Waryahe, hee, iska waran, Khayre, oo riyadii miyay kaa tagtay, maxaad iigu soo noqon weyda bay ku tiri. Markaasuu yidhi, maye in adeer, anigii ka ilbaxay lacagtaad iga guran jirtee. Ha, nin baan u tego, markaasuu igu yidhi sariirtaba lagu haga go, siday waadaxu noqotay xaggan iyo xaggan ba laydhku haka gale ood midowga ha noqotee. Aad baan ugu mahad celinaynaa sheekada aadka u xiisaha badan, Mustafa. Waqtigu runtii waa gebagaba, aniguna sheekadii ayaan isku ilo. Kolley dee dadka qaar baa xataa iska khaqayro mar walba baqa uun oo baqdini ay ku jirtaa.
Waa tahay.
Odayaal, gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan toddobaad kasta idinkaga yimaada xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo gudbiya, isku soo dubarida toddobaad walba markaasi idinla wadaaga anagoo kalaa Mustafe Maxamed Cumar iyo Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad, dhinaca farsamada muuqaal qaadista quruxda badan ee daawadayaal aad mar walba nala daawataan ee quruxda badan, video qaadista, muuqaal qaadista kala duwan. Markaasi waxaa heegan ugu jira si uu markaasi idinla wadaago ama idinku soo gudbiyo Muxiyadiin iyo weliba Injineer Aarsame England oo markaasi aan goobta ka maqnayn marnaba. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaantiin iyo dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo salaamullah.